Cabaas Maxamed Hool oo ahaa horjoogaha ugu sareeya ee shirqoolada iyo dhagaraha ay khawaarijtu ay ka fuliyaan gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ayaa u geeriyooday dhaawacyo halis ah oo hore ay u gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhagarqabahani uu khawaarijtu ku biiray sanadkii 2007-dii asigoo ku sugnaa magaalada Muqdisho, wuxuuna si toosa ugu lug lahaa weeraro arxandaro ah oo lagu beegsaday dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka. Cabaas Maxamed Hool wuxuu ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta ee bartilmaameedka u ah ciidanka qalabka sida, kuwaas oo sirdoonka Soomaaliya uu hayo xogtooda oo dhammaystiran. Horjoogayaasha khawaarijta ma jirto meel ay ugu baxsan karaan gacanta ciidanka qalabka sida iyo cadaaladda, kuwa oo caadiyeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dilaan horjooga ka tirsan khawaarijtu oo firxad ku ah gobolada dalka.